Kuwani waa shan aflaam oo muujinaya Govinda inuu yahay boqorka majaajilada, mana jiro superstar ama xidig maanta la tartami kara. Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Marka hore soo dhowaada, balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanadiin, asxaabteena qiimaha badan. Govinda ayaa ah mid ka mid ah jilaayaasha lagu jecel yahay aflaamta, maadaama uu ku muteystay aflaamta comedy-ga oo uu badanaa aflaamta ku jila, waxaana lagu qeexaa in uu yahay boqorka shactarada, king of comedy. Govinda Arun Ahuja wuxuu dhashay 21-kii Disembar 1963-kii. Waa jilaa Hindi ah, majaajiliiste, qoobka ciyaare iyo sidoo kale siyaasi hore, kaasoo ka soo muuqday in ka badan 165 aflaam oo markaasi ku jilay luuqadda Hindiga. Wuxuuna ka mid yahay jilaayaasha ugu saameynta badnaa Indiya marka loo fiiriyo 90-aadkii. Qofna ma dafiri karo waxqabadkiisa ku aadan jiliinka wacan uu ku soo bandhigay aflaamta, balse maanta saaxada jiliinka ayuu ka maqan yahay, waxaana uu wareegay xagga iyo siyaasadda. Waxaanan marnaba la iloobi karin aflaamta guulaha waaweyn gaaray oo uu jilay oo ilaa iyo hadda laga xiisa dhacayn daawashadooda. Ilaa iyo haatan saaxada waxaa la waayey booskiisa cid buuxisa, maadaama uu Alla ku manaystay qaab jiliin wacan oo markaad eeg qaabka uu ciyaarayo, daansigiisa iyo shactaradiisa, xidig markaasi barbareen kara ayaa la waayey. Sidoo kale director-ka caanka ah ee lagu magacaabo David Dhawan ayaa looga haray aflaamta shactarada. Ninkan David Dhawan iyo sidoo kale Govinda aflaamtiisa inta badan oo uu jilay, yacni aflaamta shactarada, ninkan ayaa u sameynayay. Mid ka mid ah wareysigii uu dhowaan la yeeshay Pinkvilla, director-ka caanka ee Rohit Shetty waxa uu markaasi ammaanay Govinda oo uu yidhi muddo 10 sano ah ninkaas Govinda waxa uu bixiyey blockbusters, yacni aflaamo guulo waaweyn gaaray. Isaga iyo David Dhawan waxayna siiyeen Sholay Aur Shabnam, Aankhen, Raja Babu, Jodi Number One, Coolie Number One iyo Haseena Maan Jaayegi, aflaam kale oo guulo waaweyn gaaray. Waxaan u malaynayaa inuusan helin xaquuqdiisa, haddii kale wuxuu noqon lahaa maanta xiddiga ugu weyn shirkadda aflaamta Bollywoodka India. Govinda wuxuu ku guulaystay abaalmarino iyo aqoonsiyo kala duwan. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaasheena qiimaha badan, shanta aflaam ee ugu shactarada badan oo uu jilay actor-ka Govinda. Filimka koowaad waa Coolie Number One, Soomaalidana ay u yaqaanaan Xamaali Number One. Waxaa la daawaday 30-kii Juun 1995-kii, 28 sano ka hor ayaana tiyaatarada la saaray. Waa filim comedy miiran, haddii aad daawato oo aadan marnaba qosol isku celin karin. Natiijahaan wuxuu noqday filimkan mid guul gaaray oo superhit ah. Filimka xiga, filimka labaad waa Haseena Maan Jaayegi, waxaana la daawaday 25-kii Juun 1999-kii. Waa filim comedy miiran ah, haddii aad daawato daawado filimkan marnaba qosol iskuma celin karto. Natiijahaan wuxuu noqday filim guul gaaray oo hit ah. Filimka saddexaad waa Bade Miyan Chote Miyan, waxaana la daawaday 16-kii Oktoobar 1998-kii. Waa filim comedy miiran ah oo markaasi laba Govinda iyo laba Cali Dheere ay ku matalayaan. Labana waa tuugo, labana waa askari, waana markaasi laysku qaldaa badanaa. Haddii aad daawato oo aadan marnaba qosol iskuma celin kartid. Natiijahan wuxuu noqday filim guul gaaray oo hit ah. Filimka xiga ee afaraad, filimka afaraad waa Deewana Mastana, waxaana la daawaday 10-kii Oktoobar 1997-kii. Waa filim comedy ah oo markaasi shactaro badan, haddii aad kan daawato marnaba qosol iskuma celin kartid. Natiijahan wuxuu noqday filim guul gaaray oo hit ah. Filimka ugu dambeeya, filimka shanaad waa Dulhe Raja, waxaa la daawaday 10-kii Juulaay 1998-kii. Waa filim comedy miiran ah oo shactaro badan oo markaasi qosol isku celin karin. Haddii aad filimkan daawatana marnaba kama xiise dhicaysid. Natiijo ahaan wuxuu noqday filim guul gaaray oo hit ah. Marka kuwaan waxay ahaayeen, daawadayaal, shanta aflaam oo muujinaya Govinda in uu yahay boqorka majaajilada. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Wixii aragti aad qabto oo muuqaalkan kaaga baxay shantan aflaam, nagula wadaag qaybta hoose comment-iga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.